يا رب صل على خير الورى وعلى أصحابه الكرماء والآل كلهم والآل كلهم. يا رب صل على خير الورى وعلى أصحابه الكرماء والآل كلهم والآل كلهم. الله الله في البرق عن الأحباب تعليل.
Xaflad siyaar sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjebinayaan arday baratay farqurxinta Carabiga. Ardaydan ayaa maanta ka qalinjebisay madarasada Ibnu Muqlaha oo lagu barto farqurxinta Carabiga noocyadiisa kala duwan, iyadoona munaasabadani qalinjebinta lagu qabtay howlka Jaamacadda Soomaaliya farceeda Howlwadaag. Waxaana munaasabadani quruxda badan lagu casumay mashaa'iq waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Xasan Axmed Kahaye iyo sidoo kale Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo mashaa'ikh kale oo aad u fara badan. Waxaa sidoo kale munaasabadani qiimaha badan lagu casumay mucalimiin, mudarisiin, maadixiin, marti sharaf iyo qeybaha kale ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Ardaydan ayaa tiradoodu gaarayso 67 arday ah, kuwa oo noqonaya dufcadii sideedaad ee ka qalinjebinaysa madarasada Ibnu Muqla. Ardayda maanta qalinjebinaysa waxaa ka mid ah hooyooyin bartay farqurxinta Carabiga. Ardaydan oo baratay farqurxinta Carabiga noocyadiisa kala duwan sida naskha, ruqca, thuluth, ijaaza, diiwaani, jali diiwaani iyo farisi. Ardayda maanta qalinjebinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay wixii ay ka barteen madarasada Ibnu Muqla litacliimi alquduud alcarabiya. Ugu horreyn waxaa xafladda tani qiimaha badan lagu dahafuray kalaamka Alle, waxaana xigay qasiido nabi ammaan ah.
الصلاة على المصطفى والسلام، الصلاة على المصطفى والسلام. الله ناس صلوا على أحمد بالغرام، ومدحوا النصر بالمجتبى والنظام، واذكروا ربكم قاعدا والقيام. الله لا حياة سوى ذكر محيي العظام، تطمئن القلوب بذكر السلام، أسوة للهدى أصل سام وحام.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjebinaysay, iyagoona goobta kasoo jeediyey kelimado soo dhaweyn iyo mahadcelin isugu jirta, taa oo ku bixisa luqadda Carabiga.
إخوتي الأعزاء، نيابة عن جميع طلبة رجالا ونساء، أقدم خالص الحمد والشكر بعد حمد الله تعالى لأستاذنا الفاضل معلم فارح أحمد علي، الذي بذل قصارى جهده لتعلم فنون الخط ونيل هذه المرتبة المحمودة. فقبل بداية هذه الرحلة كنا لا نعرف أنواع خطوط العربية ولا رقعة عن النسخة، فكأننا انتقلنا من الظلام الدامس إلى النور الساطع، ومن الجهل إلى المعرفة. فكان الشخص العادي المتوسط المعرفة لا يكاد يقرأ ما نسطر على الدفاتر، فضلا عن أن يفهمها لاعوجاج خطوطنا. وها نحن اليوم كل واحد منا يكتب الخطوط السبعة بدقة وببراعة فائقة عن التصور، ويعود كل هذا الفضل من الألف إلى الياء لأستاذنا الفاضل معلم فارح أحمد علي.
أهنئكم من كل قلبي على هذا الإنجاز العظيم، فقد حانت لحظة التخرج، لحظة الفرح والاحتفال بنجاحكم وتفوقكم في رحلتنا لتعلم الخطوط العربية، حيث بدأت رحلتنا الجميلة من مدرسة ابن مقلة، واليوم قد انتهت بفضل الله. أيها الخريجون، لقد قدمتم جهودا كبيرا واجتهدتم لتحقيق هذا الإنجاز، وهذا يستحق كل الثناء والتقدير، ولكن لا تنسوا أن النجاح ليس هدفا ذاتيا، بل هو وسيلة لتحقيق الأهداف الأكبر في حياتكم وخدمة المجتمع.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaali iyo sidoo kale Sheekh Xasan Axmed Kaahiyo goobta ka wada hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la barto farqurxinta Carabiga.
Macadka Ibnu Muqla waa macadka keliya aan magaca lala wadaagin, cilmiga uu dhigana aan lala wadaagin, natiijada uu soo saarana aan lala wadaagin. Qiimaha uu leeyahay waa machad fowqa almacaahid. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaynu uga shukrinaa. Macadkaani hal darawal uu leeyahay, maamul badan ma leh, mucallimiin badan ma leh. Waa haddii Ibnu Muqlah aa maqashid, waxaa kugu soo dhaca waa Macallin Faarax. Laa yushaarikuhu fiihi gayruh walaa yunaasicuhu fiihi axad. Qof kula tartama ama dhinac kaga dheggan ma jiro. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Nuun waalqalami. Qoraalka aa barateen Ilaaha ku dhaartay. Qur-aanka kariimka ah qofka mufasirka waa yaqaanaa waxyaalaha Ilaahay ku dhaarto waa wax weyn, lianna Ilaahay wuxuu yahay Alla cadiima. Waalqalami, wawdaasi waa xarfu qasamin wa jarin. Alqalami ismun muqsamun bihi majruurun biwaawi lqasami. Qalamkan ku dhaartaa qiimaha badan wey. Iyo wamaa kii yasturuuna dadku ay qalinka ku qorayaan. Faallahu subxaanahu wa tacaala aqsama alqalama waasuduur. Sadarka aad dhigaysiin xataa Ilaahay uu ku dhaartay. Warqadahaas ay ardadu wataan ay soo qoreen, Ilaahay waa ku dhaartay, waa wax weyn weeye. Tacliimulmutacalimka oo kitaabka ardayga edbiye ah wuxuu aad uga dardaarmaa farta waa in la qurxiyo oo far waadixa la qoro. Wuxuu soo qaataa Abi Xaniifa ayaa wuxuu arkay nin daalibulcilmi ah oo far qurxan aan lahayn, haddana shiil far shiilah oo tashiilah ayuu qorayay. Markaas wuxuu ku yidhi: lima tuqarmidu khadak? Fartaada maxaad u shiilaysaa oo isugu dhadhajinaysaa oo u foolxumaynaysaa? In cishta tandam, haddii aad noolaato waad qoomamayn doontaa. Oo hadda ragga fartaan qoraba, mucallimka dhowr marna waa kula taliyey, la igama maqlin. Waxaa la rabaa ardada fartaan quruxda badan qoreen intaysan macadka soo gelin fartoodii hore inay keenaana laga rabaa.
Hadda wax wanaagsan haddaada qori karin oon fartaadu qorxoonayn, dee waxaad qortay maba loo jeedayaba. Haddaadan waxba qori karinna kaba sii liidata, way ka sii liidanaysaa. Aayadda Ilaahay waa sii wado, wuxuu leeyahay: waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl. Qof caadil ihi waxa aad qoranaysaan ha idiin qoro. Taasi waxay daliil u tahay oo tusaale u tahay dadku wax ma wada qori yaqaanaan. Dad gooni ah ayaa hadday qoraalkii nafahaantiisa tahay iyo hadday qurxintiisa tahaba, dad gooni ah ayaa Ilaahay ku sharifay subxaanahu wa tacaala. Qoraalka qoriddiisa iyo qurxintiisaba dad gooniyaha Ilaahay ku sharifay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka idiin muuqata inay raggan maanta iyo gabdhahan qalin jebinayahay oo qoraalkii wanaagsanaayoo qurxoonaa ku qalin jebinayahay ay yihiin dadkii Ilaahay uu ku sharifay oo uu ku mannaystay oo uu ugu ixsaan falay inay dad kaatibiinoo wax qoraan ay yihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Macalin Cali Ibraahim, isagoona si kooban uga hadlay waxqabadka madarasada iyo taariikhda madarasada Ibnu Muqla.
Waxaan leeyahay ardada oo ardadayda ah, ardadeenna ah, Ayaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baad gaarteen. Midda kale, Madrasatu Ibnu Muqla wakhtiga la aasaasay waa bisha koowaad kowdeedii 2016-dii ayaa la aasaasay. Waxay u taagan tahay inay dadka ay ka daaweyso farxumada. Daawooyinka bixisana waa u jeedaan oo khada naskha ka mid ah, ya khada naskha, ruqaca.
Waxaa isna goobta ka hadlay Macalin Axmed Yelxow oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, islamarkaana soo saaray arday aad u tiro badan.
Madarasadeenna sida hadda aan ka dhegaystay meesha 5 sano, 9 sano furan, waxaan rajaynayaa, ikhwaani fil islaam, waddamada islaamka, waddamada khuduudda lagu tilmaamo ayaan sardinayaa. Waxaa ka mid a Suuriya waddanka koowaad, waddanka labaad Ciraaq, waddanka saddexaad Turkiga, waddanka afaraad Masar. Waxaan rajaynaynaa 2030-ka, 2030-ka haddii Allana gaarsiiyo, waddanka shanaad inaan naqanno. Dadaalka iyo juhdiga macallinkeenna oo wado, madarasaduna madaraso waa ka sii weynaatay, waa macad, waa jaamicad waaye, waa jaamica waaye. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sharma Arka Nuur ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu wadaa qaarigii labaad. Abi Camar uu dhammeeyey labadiisa riwaayo, wuxuu akhrinayaa qaarigii labaad Caasim, oo wax yar inay uga harsan yihiin aan u malaynayo. Madarasadeyda ayuu joogaa. Waxaa laga keenay Yurub, waxaa keenay oo tacliin u keenay sheikha aad maqasheen, Sheekh Xasan wiilkiisa oo asagana sheekh kalaa, Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Sheekh Cabdi ayaa keenay. Hadda maantay wuu nasiibsaday. Yurub hadduu joogo intaan mau heli lahay. Xaafiduu naqday, mujawidow naqday, laba qaariyuu dhammeeyey hadda. Haddana maantay wuxuu khariij ka yahay Ibn Muqluq, maarata khariij ka yahay.
Waxaa iyagana dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay, iyagoona ay ka muuqatay farxad aad u weyn, sidoo kalena iskula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Marka meeshan waxaan u soo istaagay inaan ka hambaliyeeyo, inaan u hambaliyeeyo saaxiibadayda aan wakhtiga wax soo baranaynay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo mar labaad asxaabtayda. Waxaanoo kaloo meesha u soo istaagay inaan ka warbixiyo marxaladaha aan soo marnay oo aan intaan waxbarashada ku soo jirnay oo khuduudda aan baranaynay inaan ka warbixiyo. Aniga haddaan khusuusiyan iska hadlo, madrasada waxaan ku soo biiray adigu 2021-dii, adigu muddo 2 sano ah ayaan ku jirna madrasadan wax ka baranaynay. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaana helay mucallimiin nagu bixiyey juhdi uu ugu horreeyo mucallinkeenna Mucallim Faarax, Ilaahay ha ka raadi noqdo.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta iyo waxaan u mahadcelinayaa ardayda aan waxaan isla soo baranay. Khaasatan waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidkayga oo heerkan maanta isoo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda ila qalinjabinayso mabruug, mabruug, alfi mabruug ayaa leeyahay dhammaantood. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda aan isla qalinjabinayna maantay, maadaama aan wada ahaan jirnay arday oo wax isla soo wada bartay, walow ee dufcadooyinkii hore ee wiilasha inooga badnaan jireen. Maanta waxaan u maleynayaa gabdhaheena iyo wiilasheena inaan wada tartameyno. Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan filaynaa inaan dhammaanteen ku faraxsannahay. Gabdhaheennana waxaan leeyahay maamooyinka oo aniga ila mid ah inaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka mid noqono dufcada sideedaad oo maanta ka qalinjabinayso macadka Ibnu Muqla.
Marka waxaa waaye wiil cas waa la arki jiray, aniga u daynin insha Allahu tacaala beri kimaal macallimiintiin hortooda ha istaagina, taas waa idinkaga diga, ani camal ha noqonina, laakiin haddeertaan igu qaato macallinka ay soo fasaxeedeen, ogaada maadaama iska istaagin. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wax kale hadda isdhihi mayne, aan wada dadaalno. Waa is ognahay ani idinka qofaa taqaanahee yaa tahay lama dhah. Hadda wacdi kalena umaan istaagin, culumaa iga horeysay, culumaa iga dambeysay. Waxaa waaye khayr baan laa idin siiyo. Baashi meeshaan ka soo bilaabin waa ognahay, yaa dib lanoo celin insha Allah, yaa dib hee lanoo celinin. Ragga mutakharijiinta, ragga nala joogan, waxaan leenahay Baashiin hore u wata raggaas camal inaa noqta haddaa rabtiin, juhdi a idinka xiga. Haa, haddaad dadaashid oo madrasatu ibnu maceeda ahaatid, waad gaari doontaa. Macalinka muxuu dhahay? Kunuu maca madrasati ibni Muqla takunuu khataatiin. Macalinkaa ku qowli, kunuu maca madrasati ibni Muqla, madrasada maceeda iska ahaada, la jooga, la jirkeeda ahaada, takunuu khataatiin insha Allah. Walaakiin maxaa ka sokeeyahe? Haa, kunuu mujtahidiin aan ku daraana. Haa, kunuu mujtahidiin. Waa iska seexana, khadkaa barana, qad qurux badnaa, derbi haddii lagu qoro juhdiyaa ka sokay saaxiibow dheh. Waxaa baashaan saan u qurux badan xoogaa qajajaca ka sokaysee, bal xoogaa soo mardheh. Xafladihii hore maasha Allah way wanaag badnaayeen, horey u soo marnay insha Allah, waa ognahay. Laakiin xafladdan waxay ziyaado ay wadataa ardada mutakharijiinta inay qoreen musxaf. Waa bishaaro aad iyo aad u weyn.
لكل حاشية خط له حسن، ولم نرى القبح هذا اليوم ينتصب. فهذه أحرف القرآن قد جمعت بالنسخ والرقعة والثلث يصطحب، كذا الإجاز وديواني، كذا الإجاز وديواني وذا جله وفارس هن سبعة قد كتبوا. أكرم بمدرسة ابن مقلة، أكرم بمدرسة ابن مقلة ظهرت لسبعة تكتب الأوراق والكتب. اليوم معهد ابن مقلة حققه نيل المعاني لم يدن ذلك النسب. ومن عجائبها أن المعلم ما لم يحسن الخط ما قد زال يجتنب، ضاقت وحق على أرض بما رحبت وفر يبعد وهو ليس يقترب.
Munaasabadani qiimaha badan intay socotay waxay ardayda goobta kusoo bandhigeen musxafka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay gacantooda ay ku qoreen ardayda maanta qalinjebinaysa. Gabagabada munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan waxaa goobta ka hadlay maamulaha ahna as-aasaha madarasadan Ibnu Muqlah, Macalin Faarax Axmed Cali, isagoona u mahad celiyey dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda, sidoo kalena si guud uga hadlay tirada ardayda maanta qalinjebinaysa.
Maasha Allah, xafladan waxaan malaynayaa xafladaha kale waxay noogu duwan tahay. Maasha Allah, awl waxaa noogu badnaa wiilashaa noogu badnaa jiray, maanta waxaa qayb noo ah oo markhaataa ka tiidiin gabdhiyaa nala jooga. Maasha Allah, waa xafladeeni noogu qiimaha badneed aan is leenahay. Waxaa noo qalin jebinaysa ilaa 67 qofood, gabdho ay 9 gabdhood ay ku jiraan. Waxaa kaloo qofka ugu darajada sareeya maanta haddaan qiimeynay imtixaanka qiimeynay ku celcelinay gabar ayay noqotay. Maasha Allah, wiilasha maasha Allah. Marka inaan soo bandhigno oo in soo istaajinno waa ka xishoonnay oo mahadsantiidin ayaan leenahay.
Najma Xasan Aadan ayaa noqotay ardayada gashay kaalinta koowaad ee farqurxinta Carabiga ee madarasada Ibnu Muqla. Guud ahaan markay soo ilaatay munaasabadani qiimaha badan, waxaa goobta ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kale ardayda ayaa macalinkooda guddoonsiiyey hadiyado qaali ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.